يا نور الهلال أقبل تعال، الشوق طال والقلب سما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan. Waa idin hormariya asxaabey. Waxaa ku guda jiraa isku diyaarintii ciidda. Buskud ayaan samaysanaynaa. 1 kiilo ka samayso afar nooc oo buskuda adigoo gurigaaga jooga yaa ka wanaagsan. Soo dhowaada asxaabey, ka faa'iidaysta insha Allah. Fiidiyogan waa fiideo mudan in laga faa'iidaysto, ma fahanteen? Kali gurigaaga ku samaysanaysaa afar nooc oo buskuda, maasha Allah. Kakao iyo waxaan haystaa afar xabo oo ukun ah, cacao powder iyo butter, nus kiilo sokor aan soo shiido, kiilo bur ah, cusbo, intaasaan haystaa iyo baking powder. Waa ujeediin, wax carfiso xitaa kuma daray aniga, maasha Allah. Subagaasaa ka badan caraf, asagaaba kal ilaab ka dhigaayo. Soo subagaasaan isticmaalayaa, waa margarine subag ah. Marka insha Allah ilaa iyo 5 qaado meelahaasaa ku darsanaa. 2 qaado hadda haystaa, 3 qaado waa qaadada caadiga ee aan raashinka ku cunno, ha isdhihin qaado kale waaye. Marka insha Allah ilaa 5 qaado igu filan. Kadibna waxaa ku darsanaa subaga la-aana wuu adag ama wax badan uu noqonaa hadhow. Kadibna waxaa ku darsanaa saliid cadeey oo waxaan ku darsanaa koobka cabirka noo ah saddex marka loo dhigo meel. Intaasaan isku soo garaacaa. Afartii xabo ukunaan ku darsanaa. Haddaa adiga jecleen ukunta waa iska dayn kartaa. Aniga buskudka aad u badan, kiilo waaye, soo afarta xabo saasaa ugu daray. Laba xabo xitaa waa ku darsan kartaa, kifaayo waaye. Sokortaa ku daray nus kiilo sokora, tuminaa ka reeba, rubac tumin sokoraa ku daray. Waxaan isdhaa Fartuunay armuu macaan noqdaa, marka macaan zaa'idna ma jecli insha Allah. Marka intaana isku soo xashayaa, intaanaan soft iskaga soo dhigayaa, walow sokorteena inuu shiidan tahay. Haddaa jeceshahay sokor shiidan suuqa taalaa, laakiin aniga anaa guriga ku shiitay, mashiinkaa soo qaadane, waa ku shubay, waa shiiday. Wax badan oo markaas dhib ah ma ahan insha Allah. Maalmahan channelka waa ka maqnaa asxaabay, 10-ka dambe waa iska cibaadaysanaynay. Cibaadada Ilaahay naga aqbala, aamiin ya rabbi. Xalay 27-dii waxay ahayd Ramadaanka. Ilaahay nala kulmiyo Leylatul Qadarka insha Allah dhammaanteena. Soo Ramadaan asaaba iska dhamaaday, Ilaahay khayrkiisa na waafajiyo, Ilaahay acmaasheena naga aqbalo, aamiin ya rabbi. Anyway, waa soo garaaca, waa ujeediin. Kadibna gacanta la galaa, burkii aan ku shubaya insha Allah. Buskudkan xalwadiisana waan kusoo xijinayaa video kale ee beriyaan ka dhigi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay uu yiraahdo. Marka waa kaas asxaabay, ka faa'iidaysi wacan. Macmacaano kale xitaa way ii diyaarsan yihiin, ma duubin, laakiin haddaa rabaa insha Allah. Ayagana waxaan rajeynaya inaan idin soo geliyo. Kiiladii burka aa ku wada daray, soo ma ii qasaayo, haafaa ka reebay. Intaana isku soo xashaya, si fiicanaa iskugu soo xashaa. Kadib markaan xasho waxaa ku darsanaa baking powder. Baking powderka ha iska badinin gabaray, buskudkaaga wuxuu kaa yeelaa inuu kaa jeexjeexo markuu ka bato. 2 qaadoo yaari yaariisaa ku daray, xitaa qaandada cunada ku cuno ma dhamo. Wax yaroo cusbaa ku daray, maadaama subaga cusbo yar uu leeyahay asagana. Farisuulan ku darsaday. Wax heela iyo wax carfisaa kuma daraya ku dhaafaarahan, subagaasaa aad u carfaayo oo aan ka helay. Marka insha Allah haddaa adi subag haysan saliid waa ku bedelan kartaa, laakiin buskudkaaga waxaa ogaataa waxa soft ka dhigayo subaga waaye, carafta ka dhigayo, jileeca ka dhigayo. Ukuntana sidoo kale. Soo afarta ukun waa iska dayn kartaa, laba ka dhigo, laakiin ana caano kuma qasayo soo maaha. Waa saliidaas iyo subagaas iyo maxaa intaasaa lagu qasaa iyo ukunta, wax kale uma baahno. Anyway, waa soo xashay. Kadib weelkii igu yaraaday soo maaha. Marka meeshaan ku xashanaa inta dhiman. Kadib markaas si fiican isku dhex geliyo, saddex kuusaa ka dhigaa. Saddex kuus markaa ka dhigo, waxaan rabaa fridge inaan geliyo ilaa ma 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Wuxuu kuu noqonaa buskudkaaga soft usii noqonaa, waa isii dhexgalaa. Kadib aan insha Allah ka howlgalaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Anyway, waa kaasaa, saddex kuusaa ka dhigay, baca afka uga soo xirayaa. Fridge-ka meesha oo waxaa gelinayaa qudaarta oo normalka hoos. Markuu soo waxyar ku jiro ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqana waan kasoo saarayaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda aan jeclahay. Maalmaha waa maqnaa xoogaa, waa iska cibaadeysanayay. Cibaadada Ilaah naga aqbalo. Waa kaas asxaabi, waa soo baxsaday, fridge-ka kasoo bixiyey, jabaa ka baxsanaa, jabkii aan sii kala jaraa. Kadibna waxaa soo qaatay geedaas baradhada iyo kaaroodka lagu jarjaro ee qayb decoration u sameynayso. Taasaa buskudkan ku habaysan doonaa iyo fargeeto bes.
Sidaana maxay u dhadheereynaa. Kadib waxaa rabaa inuu iga noqdo, ma rabi sidaan dhuudhuubka, afar gees inuu noqdo rabaa. Sidaana u riixaa. Kadib inuu fargeetada balaceeda uu ka dheeraado ma rabi. Hal maraa rabaa fargeetada inaan ku jiido. Marka hore labada dhinac iska soo goo. Waa kaasaa. Dhaag fargeetadaad u gedi, sidaan ugu dheereyso. Haddana labada dhinac aan ka simayaa. Kadibna sidaan u jarjaraa. Ujeedaan, lagama sheekeyn karo. Anyway, waa soo jarjaranay, saasuu kusoo baxa quruxda iqaayaha badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib saxankii yaa soo qaatay, waan soo saartay. Qaybtii labaad haddana saarayaa. Markaas soo buuxiyeen, insha Allah waa ina wadaagi doonaa, waa arki doontiin. Haddana waa kana qaybtii kala soo qaatay. Marka hore waa iska riiriixaysaa si uun kaaga kala daadan, maadaama buskudka uu jilcan yahay. Sidaan u riiriix u riiriix, markuu kusoo adkaado ayaan insha Allah sidaan u sameyneynaa. Sidan hadda wuxuu noqonaa maxaa too dhuudhuub noqonaa. Sidaan markaa u riiriixdana afar gees wuxuu noqonaa. Soo afar geeskaasaa rabaa. Labada dhinac ka jar, fargeetadaada soo qaado. Waxyar ina aragtaan rajeyna, waa idinka sigiyey kaamirada. Soo kadibna haddana sidaan u gogoynaa labada dhinac. Mar kasta waa ka simeysaa siduu kugu noqdo buskudkaaga iska araga qurux badan. Saxankii aa soo qaaday, waa ujeediin. Waxaa rabaa si istireeg ah oo saxan oo midba midkiisa kale inaa ag dhigto, isbeesna u sameeya insha Allah. Kadibna foornada way ii shidan tahay. Soo kori hoose aan ka shiday, waana gaabiyey. Buskud qurux badan waxaa rabaa aan soft ah oo jilicsan oo gaduudkiisa aan badnayn. Anyway, waa kaasaa foornadii aan geeyey. Kii kaleeta ku xigay. Soo qaybtan kaleeto gacanta asagana ku sameynaa, waa ujeediin. Waxaan soo qaatay cacao powder ama chocolate powder, kadibna koobaan soo qaatay. Kadibna waa kana gacanteedan ku habeynaa kan sidaa u kuuskiisa isla ekay insha Allah. Kadib bakeerigaas sidaas u geli chocolatekii. Kadibna saddex qaybood ayaan u sameyneynaa. Waa kaasaa, maasha Allah, si decoration oo qurux badan oo noo noqday. Hadda saasaan kusoo wadaynaa, ujeedaan. Qaybtan kalena lagama sheekeyn karo. Soo xalwadiina insha Allah waa kusoo daraa videogan videoga xigo. Xalwo subago insha Allah kala ilaaba idin soo socota hadduu Ilaah yiraahdo. Koley Ramadaan 3 maalin ama 2 maalin leba ka dhiman. Maanta 27 waay. Waxaa kasoo gaarsiinaa wixii markaas aan idinkugu talagalay insha Allah. Marka waa kaasaa buskudka saabuu iigu socdaa. Kii kale foornada waa kasoo bixiyey. Kadibna insha Allah kanaan gelinaynaa si iskugu xixigaan ayaa foornada u gelin doonaa insha Allah. Saasuu u fududyahay, ujeediin, maasha Allah. Saanuu kusoo baxay. Kii kaleeto waa kana, asxaabay. Waxaa idinka iloobay ukunta qaybta yelowga amariye jaalaha ah. Kadibna waxyar oo waxaa ku shushubay sisin ah. Intaasaa idinka iloobay, raal ahaaba. Marka waa kaasaa insha Allah, sidaasuu kusoo baxay quruxda iqaayaha badan. Kii hadda aan sameynaya isna foornaduu aaday. Kadib foornada gaaskan isticmaalaa, tan korontadan isticmaalaya because saxamankeeda aada u yar. Bal waa kaasaa, saanaan kusoo wadaynaa qaybtii kaleeto ee saddexaad. Soo hal qayb aa noo hari doonta, waana arki doontiin insha Allah. Qaybtan saddexaad xataa laba nooc ka dhigi doonaa. Marka adiga waa soo fidiyey wax yar. Kadibna waxaan rabaa chocolate aan soo qasay oo qayb yar oo ii hartaan chocolate kasoo dhigay. Soo sidaana usoo dhuudhuubiyey, sidaana usoo saaraa. Waxaa ka rabaa inuu xoogaa decoration ii noqdo. Adiga saa jeceshaa fikirkaada uu noqdo gabaray u sameey fikirkaada insha Allah, ma ku khasaari doonto, ma fahamtid? Marka waa kaasa, waa soo fidiyey. Kadibna waa soo jarjarayaa qaybta cadaanka iyo qaybta oo maxaa kofeega inaad gaarsiiso muhiim waaye, si uu qurux kugu soo baxo buskudkaada. Hadda waa arki doontiin siduu kusoo baxo. Wow, maasha Allah, wallah wax kaluu noqdaa kula qurux lagama sheekeyn karo. Saxankiisaan soo saaraa. Kadibna foornada asagana insha Allah geyn doonaa. Wax badan ma qaadayo kan asagaa waxyar waaweyn. Kadibna kaala iska arag. Qaybtana iisoo haray, qaybtana ku buuxinaa. Qaybta hadda saana u kukuusay, asna waa ku fidinaa.
Naqshad kale kuu noqonaa, soo maaha? Marka insha Allah waa kaasaa. Isla caagiyaa ku jarjarayaa kal iyo laab. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Burkii iska aruurinaa intii iisoo hartay, kadibna waa kaasaa, waa isku soo buuxiyey, waa soo dubanay, lagama sheekeyn karo. Wow, maasha Allah. Hadda qaybtana haddana ii hartay, waan soo diyaariyey. Kadibna geedana maxay tahaystaa, hal sees waaye, halkaas noocaan jeclahay, noocaan kusoo dhameynaa gebigeed. Saxankeeda dhac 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 kusoo siinaa. Inta kale waa soo sameeyey, xabadaasaan ila wadaagay. Inta ugu dambeysana insha Allah, afarta xabo ama saddexda xabo ugu dambeysana waa ila wadaagayaa. Soo daawasho wacan. Kan xoogaa kuuskuusoo noqonaa buskudkan, ma jecli inaan butac ka dhigo. Marka hore aad u yaryareey, hadhow makaa adkaanayo. Marka insha Allah wuxuu ku noqonaa buskud jilicsan oo kaala iska arag. Afartan dambe in la isticmaalaa, saana u saaray, waa ku garaacay waxyar, asagaaba kasoo dhacaya, soo qurux badan, kaala iska arag ah. Soo Ramadaankii hore kasii hore soo gado walaa, maasha Allah, waa ku faa'iiday, ma fahanteen? Halkan kaleba chocolate aan sidaa u sameynaa, kii kaleeto soo bixiyo soo qaboobana waa kaasaa, kal iyo laab waa ujeedin hore iyo gadaal, hal kalaba kusoo baxay. Ana ma jeclo buskud gaduud saa'id ama gugub ah. Haddaa iska gubto wuu ka adkaanaa, haddaad iska gubin sidaan kusoo baxa quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa asxaabay, afartii nooc sidaasaa kusoo diyaariyey, aan laga sheekeyni karin, afar nooc oo afar kalaba ah. Yaa maasha Allah, hal mar hal bur ka samaysa yaa heli karaba nimcadaasiiti. Ilaaha noo siyaadiyo. Fiideoga intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.